بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. إخواني، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan ku jirnaa darsigii ku saabsanaa dowradii tatawur alfikri alislaamiy almucaasir. Waxaan soo qaadanay bay ahayd inta aad ila soo socoteen xalaqadii shanaad baan shan baan ku jirnaa, marxaladii shanaad oo ahayd المدرسة التي تجمع بين الفكر والفقه في داخل الحركة الإسلامية. Waxaan ka soo hadalnay Sheekh Maxamed Alghazali iyo Sheekh Yuusuf Alqardawi raximahum Allah. Maanta waxaan galaynaa shaksigii saddexaad. Shaksiga saddexaad ee madrasadan waa shaksi istithnaa'i ah. Istisnaa'igu waa exceptional, waa shaksi khaas ah, waa shaksiga la yidhaahdo Xasan Atturaabi raximah llah. Waa zaciim, waa hogaamiye siyaasadeed, waa hogaamiye diineed, waa hogaamiye dacwadeed, waa hogaamiye fikri, waa hogaamiye xaraki. Waa rajulu jamaca Allahu fi shakhsiyatihi bayna tanaaqudaatin kathiira. Waxyaala mujtamaca intiisa kale uu iska hor keeno yaa isaga ku dhex kulmay. Waa shaksun ashqala annaas, dadka mashquuliyey fii quduuni 50 caaman, dadkuu mashquuliyey. Wanshagala, isaguna wuxuu ku mashquulay birafci alwacyi waalidaafa annawciya, inuu wacyigana kor u qaado waxna ku soo daro. Dadka dhalinyarada qaarkood waxay aaminsan yihiin qofku inuu malag yahay amba inuu shaydaan yahay. Laa wasata bayna hada wa daka. Yuriiduuna mufakiran faqiihan caaliman daaciyatan malakan, aw yusawiruunahu shaytaana faajiran kaafiran faasiqan laa diina macahu. Labadan geesood gees u dhexeeya oo ah mandiqa ramaadiya ma jirto. Mandiqatun fiiha alkhayru waashar, mandiqatun fiiha alwacyu walwaxal. Mandiqad wacyigiina uu jiro, dhooqadiina ay jirto, khayrkii uu jiro, sharkii uu jiro, maaragtay siduu Sayid Qutb dhahdo mandiqatun fiiha alrifcatu wa fiiha alnuzuul, ma jirto. Walidaalika dad fara badan waxay u arkaan Turaabi nin waalan oo ummadda wareeriyey. Qaar badan waxay u arkaan nin wanaagsan oo taariikhda aan soo marin isaga oo kaleeto. Wabaynahumaa, dhexdoodana waxaa jooga dad fara badan oo anigu aan ka mid ahay. Sheekh Xasan Aturaabi raximahullah, dad waxaa jira markay dadka taariikhdooda ka qorayaan marxalad bay qaataan, marxalad isaga la fiicneed. Kule marxaladda qofkaas daaci buu ahaa, ciyaalka dhalinyaradu la hadli jiray, dacwaduu fidin jiray, wuu fiicnaa, wuu iskaga tagay, siyaasad buu galay ama wax kaluu sameeyey. Qofku inuu maraaxil maro ma ogolo ama ma ogaba. Yuriiduuna an yabqa alinsaanu fi mowqicin waaxid, inuu mowqic quraata joogo iyo rabaan. Walow kaanat alxayaatu kadalika lamallaha annaasu min carbin wa cujubin. Haddii nolosha sidaa noqon lahayd dadku way nici lahaayeen. Noloshu waxay u baahan tahay inaan fahno marka aan diraasaynayno alshakhsiyaat alkabiira, shakhsiyaadka waaweyn, almu'athira ee ta'siirka leh, alfaacila ee wax sameeyey, inaan diraasayno kullu adwaari xayaatihim bimawduuciya, noloshadoo dhan inaan diraasayno mawduuci. Haddaad diraasaynaysid xataa gaalada, Karl Marx, haddaad diraasaynaysid Engels, haddaad diraasaynaysid Lenin, haddaad diraasaynaysid matalan Stalin, haddaad diraasaynaysid matalan Hitler, haddaad diraasaynaysid Napoleon, haddaad diraasaynaysid matalan Auguste Comte, haddaad diraasaynaysid ayi mufakir, ayi siyaasi qarbi, George Washington, Jefferson, haddaad diraasaynaysid maxaan ku dhahdaa maaragtay John Dewey, haddaad diraasaynaysid maaragtay kullu haulaa yajib an tadrusa kula maraaxili xayaatihim bimawduuciya. Meel qura intaas la tagtay saa buu ahaa, saa buu ahaan jiray, saa buu ahaan jiray, laakiin marka dambe saa buu noqday, saa buu la. Hadihi laysa diraasa, hadihi waxaa dhahdaa qiraa'a caatifiya.
Waxaad rabtaa inaad u akhridid taariikhda kamaa tuxib, sidaad jeceshahay, kamaa turiid, sidaad rabtid, kamaa tarqab. Taa waxaa dhahdaa altafkiir alraqaa'ibi. Sidaan rabay hebel muu noqday? May, de wuxuu yahay. Sidaan rabay hebel ma yahay? Haa, uu fiican yahay. Hada yusama tafkiir raqaa'ibi. Maxaa ka soo horjeeda? Altafkiir almawduuci. Bayna altafkiir alraqaa'ibi waltafkiir almawduuci tafkiir kale ma jiraba. Xataa tafkiirka naqdiga ah, markaad wax naqdinaysid, laabudda an takuuna mawduuciyan. Marka aad wax doonaysid inaad gaadhid diraasa cilmiya, laabudda an takuuna mawduuciyan, objective waa inaad ahaatid, laa takhruj min almawduuciyati abadan. Marka dadka Doctor Xasan Cabdallah Turaabi diraaseeya raximahullah way khaldamaan inta badan. Maraaxilun fi xayaatihi bay kor u qaadaan, maraaxilun fi xayaatihina dhooqay dhex dhigaan. Wahuwa laysa kadalik. Kullu marxala kaana lahu wa kaana calayh. Marxalad wal uu soo maray wanaag badan buu lahaa, dhibaatooyinna uu qabay. Marxalad walba min bidaayati xayaatihi ila nihaayati xayaatihi. ومن خصائص الرجل saan arki doono أنه كان مفكرا استثنائيا. مفكر wuxuu ahaa istisnaa'iya, exceptional buu ahaa. Kaana laa yaciish biduuni fikr, maba noolaan karin biduuni tafkiir. في كل لحظة كان يفكر، وفي كل لحظة كان يكتب، وفي كل لحظة كان يبدع، waxbuu soo alifay، وفي كل لحظة كان يضيف، waxbuu keenayay cusub، وفي كل لحظة كان يرفض، waxbuu diiday، وفي كل لحظة كان يرد، waxbuu radinaya، وفي كل لحظة كان ذا شأن، شأن buu ku jiray. نعم، أتعب الناس، dadka uu daaliyey. ولذلك baa la yidhaahdaa الحركة الإسلامية markay kala go'een, saan arki doono, ay laba noqdeen, xarakatu dawla iyo xarakatu shacab ay u kala baxeen, waxaa ka baaba'ay wixii la oran jiray xarakadii dowladda raacday. Waxaa ka baaba'ay waxa dhahdo alfikr. Waxbay qori kari waayeen, waxbay keeni kari waayeen. Lam ya'tuu bijadiid liana alcaql, caqligii baa ka tagay. Kaana caqli wuxuu ahaa غayra caadiya. Axad alculamaa Rashid Alghanuushi oo la fadhiistay in badan wuxuu yidhi: idaa jaalastahu, haddaad la fadhiisatid, wuxuu ku akhrini alqur'aan, wuxuu kaaga soo saari maa lam taqra' walam tacrif min qablu. Sunnuhu gali, wuxuu ka saaray axaadiis aad taqaanay maa lam tafham min qablu. Turaaska islaamiga ka sheekaysanaysiin wuxuu radini, wuxuu ka soo saari maa lam tafham. Waaqica reer galbeedku gali, yani rajul kan mawsuuca, suu sheegi doono Shanqiidi fi diraasatin lahu. Marka waxaan ka bilaabaynaa sidii caadiga ahayd. Man huwa Doctor Xasan Aturaabi raximah llah? Xasan Aturaabi waxaa loo yaqaanaa Doctor Xasan Cabdallah Turaabi. Wuxuu dhashay 1932-dii. Wuxuu ku dhashay magaalada Kasala oo ku taala Suudaan barigeega. Wuxuu ku abtirsadaa qoys diin u saaxiiba, mutadayina. Qoyskaas oo aabihii uu ahaa faqiih maalikiya, qaadina ahaa sharciya oo dadka kale xukumi jiray. Walidaalika aabihii raximah llah Cabdallah Turaabi wuxuu maray kula Suudaan, qaadi buu ka noqday sharciya kula Suudaan. Wabitaali Xasana Turaabina uu la socday isagoo ina yara. Wamin hunaa tacarafa kula Suudaan, Suudaan oo dhan buu bartay taqaaliideeda, acraafteeda, dhaqankeega, lahjadaheega, afkaarteeda iyo waxay ku kala duwan yihiin oo dhan markii Ingiriisku xukumaya Suudaan. Wuxuuna ku abtirsadaa qabiilo la yidhaahdo Albudayriya oo ilaa iyo Jaad gasha. Suudaan bay ka bilaabataa ilaa Jaad ayay gashaa. Waxbarashadiisa ibtidaa'i, icdaadi, thanawi iyo jaamicad, afarta marxaladood oo dhan wuxuu ku qaatay Suudaan. Jaamicadda wuxuu ka baxay Khartuum, kuliyadda xuquuqdu ka bartay. Diinta Islaamka oo saddex shay ah, Qur'aanka iyo culuumtiisa, qiraa'aadkiisa, aabihiyaa baray. Shareecadda Islaamka, fiqiga maalikiga, aabihiyaa baray. Alaadaab alislaamiyana aabihii baa baray. Marka Wuxuu ahaa takwiin usari, qoyska wuxuu kusoo qaatay maa yusama bitakwiin addiini alkhaalis, diintii si dhaqanka u naqaanay uu soo bartay. Almadrasa algharbiya oo xuquuqdii ana waxaa loo yaqaano lowga amba loo yaqaano maaragtay luwaayada qaanuunka, afka Faransiiska luwaaga yidhahdaan, durwaana way yidhahdaan. Wuxuu ka soo bartay jaamacadda weyn ee Khartuum oo Suudaan ku taallay oo afka Ingiriiska lagu baran jiray. Markuu ka takharujay wuxuu tagay wadanka Ingiriiska, wuxuu galay qaanuun buu ka qaatay master ah amba magistersa loo yaqaano jaamacadda London. Wuxuu ka baxay jaamacadda Khartuum 55-tii buu ka baxay. Suudaan buu markiiba London buu tagay, wuxuu ka baxay 57-dii, 2 sano uu ku dhigtay magisterkii. Kadib doctoraagii wuxuu tagay Faransiiska, wuxuu bartay qaanuunka dastuuriga. Buuggiisii waa qoran yahay, waxaa iminka turjumaya Sheekh Shanqiidi xafidahu llah, Ustaad Shanqiidi. Ustaad Turaabi raxmatullaahi caleyh wuxuu ka baxay jaamacadda Sorbonne, wuxuu ka bartay qaanuunka dastuuriga ah, wuxuu ka bartay waxaa loo yaqaano constitutionnel, loi constitutionnel, dhinaca maaragtay lowga, dhinaca xeerasha qoys, xeerasha waxaan ujeedaa dastuurka. Wuxuu bartay, wuxuu yaqaanaa luqado badan oo ugu muhiimsan tahay luqadda Carabiga uu aada u yaqaano, luqadda Faransiiska oo ku qaatay doctoraagiisii, Ingiriiska oo masterkiisii iyo lisanskiisii ku qaatay, iyo Jarmalka oo u bartay. Markii la weydiistay luqadda Jarmalka u bartay, wuxuu yihi waxaan xafiday qawaamiista af Jarmalka oo dhan si aan u akhriyo kutubtii Kant si aan u akhriyo, waxaan luqaduu ku qoray inaan ku akhriyaan doonay. Xasan Turaabi raximahullah wuxuu dhintay bishii maarata sanadkii 2016-kii oon malinaya ayuu dhintay raximahullah, isaga oo muddo bukay oo wadnaha laga hayay, laakiin kusoo bood bay ahayd la filayn inuu markaa dhintay, isagoo mashruuc weyn oon sheegi doono diyaarinayay. Wuxuu ahaa markaa cumrigiisu 84 ayuu ahaa raxmatullaahi caleyh. Waxyaalada uu soo qabtay way badan yihiin. Waxaa ugu muhiimsan inuu noqday taliyaha amba maamulaha kuliyaddii amba facultigii ama qeybtii jaamacadda qaanuunka jaamacadda Khartuum 1965-tii. Wuxuu noqday Suudaanigii ugu horreeyey ee meesha ka noqda shaqadaa ka qabta, macallin oo ka ahaa. 1979-kii wuxuu noqday hogaamiyihii ee hogaaminayey. Intaa taa u iman, 1964-tii wuxuu hogaamiyey banaanbixii weynaa ee dowladdu ku dhacday ee Suudaan laga qabanqaabiyey, uu ku soo baxayna magaciisu isagaa qabanqaabiyey ahayd. 1979-kii wuxuu noqday maamulihii lajnadii muraajacaysay qawaaniinta waddankoo dhan si islaami ah, yacni in la aslamatu lqawaaniin, in qawaaniinta la islaamiseeyo, laga saaro wixii diinta ka hor imanaya, diinta la waafajiyo, bal diinta laga soo saaro wixii badi lahaa oo dhan. Lajnadiibuu madax ka ahaa. Maxaa yeele ninkan wuxuu ahaa nin xataa dasaatiirta adduunka Carabta, Imaaraadka isagaa u qoray, Qatar dastuurkeega isagaa qoray, raggii qoray buu ku jira, madaxa lajnada ugu muhiim buu ka ahaa. Suudaan in badan buu lajnadaha ka qayb galay, wadano badan oo islaama oo xataa Indonesia iyo yaa looga yeedhay. Marka wuxuu ahaa qof cilmiga dastuurka ku ah baxar, fiqiga dastuuriga. 1981-dii wuxuu noqday wasiirkii cadaaladda. Kun sagaal boqol waqtigaas 83-diina wuxuu noqday la taliyaha ra'iiska madaxweynaha ee arrimaha dibadda. Yani wuxuu ahaa nin marna dowladda gelayay, markuu arkay inuu dowladda soconayna ka baxayay oo mucaarad noqonayay.
Shaksi wuxuu ahaa dynamiki ah oo u arkay dowladda in la galo hadaf, in laga baxana hadaf. Wuxuu xaqiijinayna ay tahay ahdaaf isaga uu leeyahay oo xarakadu ay leedahay oo mujtamacu leeyahay oo waddanku leeyahay buu ka fikirayaa. Ee maaha meesha uu joogo muhiim, ee waxaa muhiima waxa uu rabo yaa muhiima. Wuxuu ku biiray jabhaddii loo yaqaanay Almithaaq, waa jabhaddii magaca Ikhwaan Muslimiinka dib la asaasay oo farcigii Ikhwaan Suudan ahayd. Wuxuuna noqday amiin caamkeygii, secretaire general buu noqday fronkaas ama jabhaddaas 1964-tii. Marka shakhsiyaddiisu, Xasan Aturaabi qoys buu lahaa, inamo waaweyn oo aada u waaweyn buu dhalay, hablo badan buu dhalay, qoys yaa badan buu yuu maaragtay yuu lahaa. Xaaskiisa wuxuu guursaday gabadh la yidhaahdo Ina Mahdi, Aminat Almahdi. Waxay walaala ahaayeen Saadiq Almahdi, ra-iisul wasaarihii xisbiga xukumayey ka soo horjeeda Xisbi Alumma. Waxyaalada cajiibka ay Suudaantu leeyihiin waxaa ka mid ah, beryahan dambe way ka baaba'day, berigii hore waxay lahaayeen waxa la yidhaahdo alxayaa asiyaasiya alfukaahiya, nolol siyaasiya oo qosol badan ayay lahaayeen. Waxa weeyaan Turaabi waa shaksi caniid ah oo kasoo horjeeda asaqaafa almahdawiya, saqaafada mahdawiyadoo dhan uu kasoo horjeeday iyo alkhatmiya labadaba. Wuxuu arkay inay tahay saqaafa taqliidiya oo mujtamaca baadiye ka dhigaysa oo dib u celinaysa, taqadumka aan ogolayn. Maca dalika wuxuu ka guursaday gabadhii oo noqotay min alxaraka alislaamiya, Saadiq Almahdi walaashi. Xaafadda Saadiq Almahdi baa lagu wada qadeynaya, waa la wada geli jiray xitaa markii guurka ugu horeysay. Labaduba xaggan bay gelayeen, xaggan bay ku shirayeen xisbiga xaraka alislaamiya uu madaxa ka yahay Turaabi, xaggan waxaa ku shiraya almahdawiyiin. Marka saabay wada noolaayeen, wayna kala noolaayeen, way isla wada tukanayeen, noloshana way kala hogaaminayeen. Baashan maaha xaadka ah Soomaalidu ay leedahay, xataa geeridiisana ma tagayo, farxadiisana ma tagayo, ana aw huwa, aniga amba isaga ma lahan jirin Suudaantu berigii horeeto. Turaabi markaa arrinta labaadan ka eegayna waxa weyan, horta Turaabi waa shaksiyad weeyaan. Shaksigaasi wuxuu leeyahay saddex sifo oo yaab leh. Waa shaksiya dynamikiya, waa shaksi dynamiki ah. Dynamikiyadu waxa weeyaan waa shaksi xaraki ah. Macnaha xarakigu waxa weeyaan waa shaksi aanan fadhi aan lahayn, daa'iman huwa fi xaraka, daa'iman huwa fi camal, daa'iman huwa fi mashruuc, daa'iman saasuu ahaa. Waa arki doonaana mashaariic soo sameeyey. Arrinta koowaad saas waxaa la dhahdaa waa shaksiya dynamikiya, xarakiya, camaliya, maaragtay, saaxib mashaariic mutacadida oo wada socota oo haddana isbuuxinaysa fi aani waaxid. Wuxuu kaluu ahaa shaksi thawri ah, shaksi wuxuu ahaa revolution ah oo diidan habka loo dhaqmayo oo keenaya hab kale. Walidalika ma aha thawri liajli thawra, laa yarfudu liajli rafd, waan diidanay uma diidanayn, lakinahu kana yasnac albadiil, badiilkuu sameynay, kana yufakir fi sinaacati albadiil wa yukhatit fi sinaacati albadiil, uuna taqdiirin jiray. Sida uu qoray kitaab uu qoray Alxaraka Alislaamiya fi Suudaan, Xasan Turaabi baa qoray. Wuxuu qorayaa maraaxisha ay soo mareen, marxalatu lkasbi, marxalatu tatawur, marxalat natiija, intaba wuxuu ka sheekeynayaa marxaladan bay u dhiibtay tani, tan bay u dhiibtay tana, tan bay dhalisay. Halka uu ka sheekeynayo Alxaraka Alislaamiya fi Suudaan, malaamixdeeda iyo macaayiirta intimaageega uu ka hadlaya Shanqiidi oo ilaa lix uu siinaya micyaar oo ay ka duwan tahay xarakaadka kale ay kaga duwaneyd qabla dowla, oo kulluhaa ay ahayd xaraka xaya, xaraka nool oo thawri ah oo nashid ah. Marka wasabab huwa shaksiya aladi yaquud, waa shaksiga hogaaminaya saas ahaa. Marka waa shaksigaaba saddexaad shaksi murakaba wey. Markaa leena waa shaksi murakaba, waxa weeye horta waa shaksi caalima, xata alqiraa'at caalim buu ku yahay, qiraa'at alqur'aan, fiqiga caalim buu ku yahay, fikirka caalim buu ku yahay, qaanuunka caalim buu ku yahay, dacwadda caalim buu ku yahay, siyaasadda caalim buu ku yahay, Waa murakab, waa shaksi murakaba. Haddana waa shaksi qaa'ida, waa murakab. Haddana waa maxay? Waa shaksi dacwiya, waa murakab. Dacwaddu waxay keenaysaa an taksiba alquluub, alqiyaada siyaasiyana waxay keenaysaa an tukhaasima annaas. Dacwaddu waxay keenaysaa an taksiba alquluub, siyaasaddu waxay keenaysaa an tukhaasima annaas. Idan kayfa tajmac bayna alkhas bayna an tukhaasim wa taksib? Inaad dadka la dagaalantid, quluubtana qasbatid. Walidalika waxaa dhahdaa maydaanu dacwa maydaanu kasbi alquluub wa maydaanu siyaasatu maydaanu khasmi annaas. Dadkaa la iska dhiciyaa halkaas hadda ku jirtid. Laa raxmata fi siyaasa kama yaquuluun. وفي دعوتنا لا خصومة ولكنها كسب. كيف تكسب الناس؟ Dadka u kasbanaysa yaa dacwadda laga fikiraa. المنبر يكسب الناس وسياستنا تنافس الناس. Dadkay la baratamaysaa في قيادة الناس, dadka inay hogaamiso. Okay, كيف؟ ولذلك waxaan arki doonaa كيف جمع هذا الرجل بين هذا وذاك. Dadku iskuma keeni karaan, waa khutuuray leedahay bilmakaan, laakin hunaaka man yajmacu baynahum. Marka Xasan Turaabi raximah llah waa shakhsiyatu dinamikiyatu xarakiya sawriyatu raafida murakabatun ذو فكر تركيبي وفكر غير تبسيطي. Wuxuu leeyahay Turaabi raximah llah vision, ru'ya, aragti islaamiya. Huwa yara alcaalam min khilaal alwaxyi, ينطلق من القرآن. Saan sheegi doono, arki doonaa بوضوح. يعني هو لا ينطلق من رؤية أخرى، من رؤية غربية كما يقول بعض الناس المساكين. لا، ينطلق من الكتاب والسنة، كتاب والسنة وخاصة من القرآن. له قراءة عميقة للقرآن. Kitaab buu leeyahay arki doono oo qur-aanka fasiray, siduu u fasiray arki doona insha Allahu tacaala. Waxa uu leeyahay ru'yada, wuxuu leeyahay oo kale ru'yo kale oo ah ru'ya xarakiya. Huwa yuriid an yufasira alxayaat islaamiyan, walakinahu yuriid an yadkhula alxayaat min khilaali alxarakiya alislaamiya. Waa inuu galo nolosha isagoo islaama, maaha inuu macneeyo, maaha laysa munadiran faqat, wainama ayضa mumaarisan, yunadir liyumaaris wayumaaris liyunadir. Wuxuu sameynayaa, wuxuu nolosha uu macnaynayaa si u mumaaraseeyo, uu shaqa u galo, wuxuuna shaqada u galayaa si u macneeyo. وهناك علاقة جدلية بين الفكر والعمل بالنسبة له. ولذلك أنا أقول لديه رؤية إسلامية ولديه رؤية حركية ولديه حس وبعد وطني. Wuxuuna leeyahay aragti wataniya qowmi ah, Suudaan. Soo imika أمريكا أولا، هو كان يقول السودان أولا. Wuxuu u fikiraya Suudaan. Juqraafiga siyaasiga hor yaallay wuxuu ahaa السودان، ثم القارة الإفريقية، geeska Afrika, qaaradda Afrika, ثم التوحد مع مصر، مصر si loola midoobi lahaa. Eeg, waxa ahayd أولوياته في الجغرافيا السياسية هكذا تمتد: السودان، إفريقيا، مصر، ثم العالم العربي والإسلامي. لكن الأولوية المطلقة السودان، الأولوية القصوى في العلم الاستراتيجي، meesha ugu weyn usduligaya السودان ثم إفريقيا. ولذلك waxay abuureen المعهد الإفريقي، تحول بعد ذلك إلى الجامعة الإفريقية. Aragti bay ahayd هذه الaragti. Waxaa dhisay isaga iyo qaliilu min talaamidatihi, waxayna ka dhaadhiciyeen الخليج وخاصة السعوديين. Sacuudiguna uu tabaniyey, وخاصة الندوة العالمية للشباب الإسلامي من خلال خالد العجمي. Wuxuu leeyahay رحمه العجمي, markii la tabaniyey هذه المدرسة الجامعة, lacagna looga soo helay Sacuudiga, waxaa la keenay casharaat alaalaaf min talaamiidati Afriqiya. Haddii waxaan anu idhi beri aan ka khudbadiyey maskiidka Jaamicatu Afriqiya Alcaalamiya, aan khudbad ka akhriyay, waxaan idhi إذا كان الغرب صنع إفريقيا القديمة فإن السودان تحاول اليوم أن تصنع إفريقيا الجديدة. هكذا كانوا يفكرون، لكن الظروف المالية والظروف الفكرية والظروف العالمية لم تكن تحالفهم، ka soo horjeedeen, لكن كانوا شخصيات غير عادية. Marka jaamicadda Afriqiya alcaalamiya waxaa ku yidhi المعهد الإفريقي waxay ahayd fikra dacwiya انبثقت من الرجل ومن طلبة الرجل sida Sheekh Doctor Cabdiraxmaan iyo Xasan Maki, ثم انطلقت إلى السعودية والندوة العالمية للشباب الإسلامي فأصبحت. ولذلك maanta dadka Soomaaliya, Itoobiya, Kenya, Nigeria الذين يقودون العمل الإسلامي جل خريجيه من السعودية ومن السودان، وخاصة الفاعلون في العمل السياسي السودان من الصبح. هذا أمر مهم. Marka muxuu lahaa? Bucdun wataniyun iqliimiyun mu'athir. Arrinta kale wuxuu lahaa ijtihaadaat mucaasira wa khatiira fi an waaxid. Ijtihaadaat buu lahaa sheekhu mucaasira, waqtiga maanta shaqaynaysa, laakiin khatara. Lam yakun yufakiru kannaas, sheekhu ma ahayn kannaas, walaakinahu kaana fi nnaas, dadkuu dhex joogay, wayufakiru laysa kannaas, wuxuu keenayay afkaar jadiida bikuli ma tacni alkalimatu min macnan. 80kii waxaa loogu yeedhay inuu ka mid noqdo tandiimka dawliga la dhahda Ikhwaan Muslimiinka, bicaqlihi, caqligiisa kayr caadiga. Wuxuu isweydiiyey: maa macnaa tandiim dawli? Dadku inay galaan tandiim dawli la dhahdo muxuu yahay? Adduunka uga jira tandiim dawli ah? Adduunka waxaa jira tansiiq dawli, in shaqo la wada wado, la wada shaqeeyo, la isgargaarsado, la iska warhayo, afkaar la iswadaarsado, sida shuuciyiinta, sida yasaariyiinta, sida adduunyada kaleba. Laakiin inaa meel laiskugu yimaado oo taxta America wa Oroba wa Aasiya la yidhaahdo naxnu tandiim dawli oo mukhiif ah in la sameeyo, waxaas waxa kama soconay, naga dayo keli. Waa lala yaabay, bal waa la weeraray. Manaac Alqataan baa ugu yimiday Khartuum inuu qanciyuu doonay, laakiin dee ma ahayn in yaroo cashar loo dhigay. Masaaridu inta badan markay dadka la sheekaysanayaan arday bay kaa dhigayaan. Hada rajul yani cabqari mithlahum aw afdal minhum bikathiir. Wuu dhegeystay, wuxuu ku yiri: waxaa ma ogoli. Halkan waxaa ka soo baxay markaa inuu ka baxay fikirkaas. Waxaa qaatay Saadiq Cabdallah Cabdilmaajid iyo Nuurudayn Sheekh Yuusuf Alxibr ayaa qaatay, raximahullah jamiican. Iyagu way qaateen fikirkii tandiimkii dowliga, isagu waa ka hadhay. Walidaalika wuxuu sameeyey wixii loo yaqaanay Alxaraka Alislaamiya fi Suudaan, amiin caamal isagaa ka noqday. Tii kalena way jirtay, Alikhwan Almuslimiin farc Suudaan oo dhowr boqol oo qof ah, iyo tan oo aalaaf mualafa ah, liannaha kaanat laha ru'ya saan sheegin, yaquuduha shaab yani nashit mufakir lahu ru'ya. Ma aha wax yare laga shaqeeya, kama shaqeynayo. Waxaa jira wax yaroo dadka wadaadada loo sameeyey inay dhaafin, waxbay ka shaqeeyaan markaas maxaadir usrad, meel raggan taga, waxaan taga, waxaan qabta, waxaan sameey. Isagu waxaas uu ka kor kacay, wuxuu waxaana laga shaqeeyo, wuxuu u bixiyey waxaas alcamal altandiimi. Wuxuu markaas sameeyey alcamal altandiiri, iyo wuxuu sameeyey in la sameeyo alcamal almuasasaati. Iyuu u baxay waqti hore, zaman qariib baciid jiddan, saa arki doona. Kadib markii ay ballaaratay bahashii, wuxuu yihi: limaada laa nusawi jabha? Maxaan u samayn karnaa front islaamiga oo national ah, qowmi ah? Wuxuu u bixiyey Jabha Alislaamiya Alqowmiya. Xataa mustalaxaadkiisu waxay ahaayeen, siduu yidhi Shanqiidi, wuxuu ahaa buu yidhi maaragtay nin aanan istaagin fikirkiisu xataa fi iijaadi almustalaxaat.
Erebixinta xataa, raxmatullahi caleyh. Wuxuu sameeyey jabhaddaas. Yaa soo galay markaa? Waxaa soo galay suufiyiintii, salafiyiintii, ikhwaankii, dadkii aan intaba ahayn, odayaashii, ogaasyadii, taqliidiyiintii, jabhad islaamiya, kullu man yaqtanicu bilislaam, qof kastoo ku qanacsan islaamka, alislaam addiini walislaam alxadaari. Kristankii baa soo galay. Alislaam addiini, qof kastoo aaminsan ana Allaha arsala rasuulahu bilhuda wa diin alxaq, iyo qof kastoo aaminsan ana alislaama diinun saalixun lizamaani walmakaan, way ka mid yihiin bacdu almasiixiyiin iyo bacdu alwathaniyiin. Dakhaluu. Sama haulaai jabha alislaamiya alqawmiya. Ya waxaa loo yaqaanay marka jabhaji yuu sameeyey ballaadhan waasic jiddan. Hadihi aljabha ibtalacat alxaraka alislaamiya ونشطت الحركة الإسلامية في داخل الجبهة. هذه مرحلة كانت مرحلة خطيرة جدا في السودان. ثم الرجل wuxuu ka fikiray, waxaa istuseen inay dowladdani burburayso. Waxay ka fikireen kayfa nunqid hadihi dawla fi laxda min alaxadaat. Waxay yidhahdeen nunqiduha bian natacalaba addawlata, waa inaan dowladda barano. Mushkiladda maara dadka mucaaridka ah, mushkilatu almucaaridiin fi duwal alislaamiya aw duwal alafriqiya, waxa weeyaan dowladda waa laga ceshadaa. Marka dowladda lagaa ceshado waxa kugu dhaca waxa dhacdo shalal fi lcaql, fi lcaqli rasmi. See dowladda u shaqaysaa waxa kaga dhaca waxa dhacdo paralysis, ma fahmi kartid kayfa tashtaqil dowla. Qof miskiina oo laa caqla lahu laa fikra lahu baa dowladda ka dhex shaqeeya, yacrif kayfa yataxarak fi dakhili dowla. وهذا الإسلامي الكبير أو هذا المعارض الكبير لا يعرف كيف تدار الدولة. Marka mushkila meesha ka dhacaysa marta mushkiladdaa waxaa loo helay. Wuxuu yihi saddex shay baan sameynaa. Kow, bacdunaa laa yufham laakinahu yadkhul idowla, dowladdu galaya isagoo la fahansanayn, way galeen dowladdii. Uma maxaan sameynaa marxalad kale, almarxala athaaniya nataxaalaf maca adowla, dowladdan u tagayna waxaan leenahay naxnu lasna mucaaridiin, Numayri buu la heshiiyey, dakhaluu dowla. Uma marxala thaalisa wuxuu ka fikiray in la isku diyaariya qiyaadat dowla. Walidaalika wuxuu isagoo jabhada, isagoo xisbi ah, wuxuu la heshiiyey Suudaan, wuxuu la heshiiyey Shiinaha, xisbiga weyn ee Shiinaha xukuma ayuu heshiis la galay. Waxaa loo diray alqiyaadaat alxisbiya ila Asiin si loo barto sidee loo hogaamiyaa dowlad iyo xisbi fi aanin waaxid. Dadkii la diray waxaa ka mid ahaa nin la dhahdo Mustafa oo wasiir khaarija noqday, Doctor Mustafa. Kathiiriin baa la diray. Suma waxaa la diray oo biamwaali zakaati alkhaliijiya lagu diray majmuuca min qiyaadaati dacwa. Xagee loo diray? Maraykankaa loo diray. Tacalamuu culum kasiira jiddan, culum alqiyaada, idaara, culum insaaniya, qaanuun, iqtisaad, iyo ku wadaada ah. Dad caadiya ma hayn. Dhalinyarada Soomaalida marka meel loo diro, dahabuu walam yacuuduu maaha, kaanuu yadhabuun wayacuuduuna kama kaanuu aw afdal mima kaanuu. Ingiriiskaa loo diray, Jarmalkaa loo diray, Faransiiskaa loo diray, Shiinaha loo diray, kullu alcaalam baa dadka oo dhan loo diray. Dadkii la diray waxay ka mid noqdeen markaa dadkii noqon doona markii dambe an yaquudu dawla, inay dowladdii hogaamiyaan markii dambe. Idan saddexdaa marxaladood buu dejiyey. Hada kulluhu fi takhtiid minhu kama yaquul adoctor Ashanqiidi raximah llah. Kadib wuxuu takhtiidiyey alinqilaab cala dawla, in dowladdii la inqilaabo. Bismi illah raxmaan raxiim. Yaa markaa inqilaabay dowladdii? Wuxuu ihi dowladda waxaa inqilaabaya dad ku jira asaf athani min aljeish. Waa takhtiid ah. Inqilaabkii markaa waxaa sameeyey Cumar Albashiir, isagoon war waayin inuu inqilaab samayn doono. Amarkaa u yimiday, waxaa inqilaabka same u sameeyey. Waxaa lagu yihi anta tadhab ila alqasri wa ana adhab ila sijn. Waa labo. Dadka magaalada qabtay dariis baa loo talay, waxay ahaayeen abnaa alxaraka alislaamiya, maba ahaynba dad caadiya, ciidan ma ahaynba.
Idan inqilaabka waxaa sameeyey jeish madani, waxaa lagu sameeyey bijeishin caskariyin siyaasi cajiib ahayd. Xata alcaalam lam yacrif dalik, caalamku ma ogaan, bacda 6 ashhur buu ogaan doonaa. Waqtigaas kadib wuxuu sameeyey waxa la dhahdo almu'tamar alshacbi alcarabi alislaami. Waad garanaysiin shirkii weynaa ee xataa loo yeedhay qiyaadaadka qowmiga ah ee Carabta, qiyaadaadka caalamiga ah loo yeedhay, Noam Chomsky iyo ragga weyn mufakiriinta adduunka loo yeedhay, ee loo yeedhay maaragtay Shiinaha, Jabaanka, adduunka o dhan loona yeedhay, Carabiya islaamiyiin loo yeedhay, qowmiyiin loo yeedhay, maaragtay odaygii la oran jiray Yaasir Carafaat raximahullah ku jiray. Waxaa markii dambe inqilaabku dhacay la sameeyey 89-kii almu'tamar alwatani. Jabhaddii waxay isku bedeshay almu'tamar alwatani, xisbigii waddanka soo xakumay ilaa markii la afgambi doono Cumar Albashiir. Markay iskhilaafeen isaga iyo Cumar Albashiir liasbaab siyaasiya oo ahayd wadaadka markii hore been baa dadka laga dhadhiciyey, laakiin gadaal baa laga ogaaday. Rag badanna iminkay qoreen ay ka sheekeeyaan, hataa wadaadada ah ee dowladda xukumayay. Waxaan isku diidnay ma ahayn wax kale yidhahdeen. Wuxuu yihi dowladda ka taga, saa ay wada qoreen kulligood. Wuxuu yihi war dowladdan waan badbaadinayna, inaan haysana ma ahayn. Wuxuu yihi 10 sana aan hayno, 6 sana aan hayno, kadibna aan ka tagno dowladdan. Maxaan uga tagaynaa? Hiya lishacab, shicibka doorta, waan badbaadinay, wax badanna waan qabanay, indhihina isku soo jeedinay, farahan ka qaadno, nacuud ilaa qawaacidina shacbiya. Dowladdu waxay leedahay macaan bay leedahay, sida looga tago way adag tahay. Cumar Albashiir waa iska diiday. Cumar Albashiir wuxuu ku shaqeeyey dad wadaada, markii dambe iyakiina uu ka shaqaystay, uuna ku shaqeeyey. Markii dambe waa kii xataa ninkii ku xigi jiray ku xidhay maaragtay aqal madow ee uu dowladdii u diiday inuu isaga u dhiibo, raximahullah Xasan Turaabi uu sii fahmay. Markaa markii mu'tamar wadanigii la iskhilaafay, wuxuu la soo baxay almu'tamar ashacbi. Markay iskhilaafeen Doctor Cumar, Ustaad Cumar Albashiir raximahullah Xasan Turaabi. Okay, Turaabi shakhsiyaddiisu waa taa weeyaan. Haddaan si caama aan uga sheekeyno, waan usoo noqon doonaa shakhsiyaddiisa si cilmiya, laakiin waxaan u imanaynaa maa hiya afkaar Sheekh Xasan Aturaabi. Afkaarta Xasan Aturaabi maxay tahay? Horta Turaabi raximahullah, eeg, waxaan odhanay waa shakhsiya istisnaa'iya. Sidii Turaabina uma diraasay, sidii Qardaawina uma diraasayno, si Maxamed Khazalina uma diraasayno, waa si ka duwan, aad buu uga duwan yahay ficlan. Waana nafsi almadrasa oo arday buu u yahay labada sheekhbaba, Sheekh Khazali iyo Sheekh Qardaawiba arday buu u yahay, laakiin wuxuu kaga duwan yahay waxyaalo badan. Saas baan u ihi waa shakhsiya istisnaa'iya. Turaabi waa daahira, waa phenomenon, waa daahira weeyaan, phenomenon weeyaan, waa daahira, waa muuqaal fikri ah oo lagu qiyaasi karin khayrkii. Qof kale intaad soo qaadid ma Turaabi baa ma oran karaysid, la, waa shakhsiya ghayru qaabila lilqiyaas. Qof aad ku qiyaasi kartid adduunka ma joogo. Wuu ka duwan yahay dadka inta badan, wuxuuna kaga duwan yahay afkaar, wuxuu kaga duwan yahay suluuk, wuxuu kaga duwan yahay aragti, wuxuu kaga duwan yahay jikaarnimo iyo adayg, wuxuu kaga duwan yahay soo jeeditaan, wuxuu kaga duwan yahay in uunan la jabin karin, ma jabo, waa ma jabo. Arrinta labaad, Turaabi waa madarasa siyaasi ah oo aqbalayn in photocopy laga sameeyo, copy ma aqbalayo, laakiin waa madrasad siyaasi ah. Isagu waa madrasad siyaasi ah. Kaana yasnacu madrasatahu siyaasiya, isagaa sameynaya. Kaana laa yuqalidu siyaasiyan, qof uu ku dayanaya siyaasadda ma jirin. Arrinta saddexaad, waa mutamayiz fi utruxaatihi, waxyaaladu soo bandhigaya waa mutamayis. Markuu qoray Addiin walfan fi leylati saabic cashar min Ramadaan, muxaadara miskiin looga yeedhay 17-kii Ramadaan, waa maalintii Beder ay dhacday, qaswatu Beder. Waxaa loogu yeedhay inuu muxaadara ka galo can siirati rasuuli illah. Wuxuu ka sheekeeyey can alxiwaar bayna addiin walfan, diinta iyo fanka. Wuxuu yidhi Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam gayara alcaalam biqaswati Beder. Adduunka maanta waxaan ku bedeli karnaa biddiini walfan, aar islaamiya inaan samayno, art, fan iyo diin. Waxaan ka bilaabaynaa inaan heshiisiino diinta iyo fanka. Waan sheegi doonaa insha Allah. Hadihi leylatun kaanat leyla. Muxaadaradii habeenkaa uu galay waxay isku bedeshay kitaab. Kitaabkii islaamika waa la akhriyaa.
Utruuxaadkiisu mutamayis bay ahaayeen. Lam yakun yufakiru kama yufakiru nnaas, kaana yufakiru kama laa yufakiru nnaas. Dadku se u fikiraan u fikireen ma ka duwanaa. Mutamayis fi niqaashaatihi, markuu niqaashayana wuu ka duwanaa. Kaana yastamic ila jamiici alaaraa ويأتي بعد ذلك برأي يغلبهم. Uu dhegeystaa aaraadooda, kadibna wuxuu keenaa ra'yigii ka wada adkaan jiray. Ma kaana yafrid calayhim aaraa'ahum, kaanuu yaktanicuuna bihi. Wuxuu yihi axadu talaamidatihi: kuna naqulu lahu laa tabda bal naxnu nabda. Lakin alcajiib, wuxuu yihi, markaan afkaarteeda uu qoran jiray, kaana yajmac, uu ururin jiray, kaana fiina man yaquul kalaam cajiib, hadalkiisu ku dari doona kaas. Kunaa naraa fi kalaamihi ma kuna nuriid wa aksar mima kuna nuriid. كمتميز بها في نقاشاته. الناس يناقشون القضايا الجزئية البسيطة وهو يناقش القضايا الكبرى، القضايا المصيرية. Kor buu qaaday, dadku isdhiibeen, ma qasbayo. Arrinta kale wuxuu mutamayis ku ahaa bishajaacati alfaa'iqa. Shajiic, shajaac buu ahaa, geesiya, ma kaana yakhaaf. Haddii laga dhahdo lagu xidhayaa, wuxuu oran jiray bastihii uu laalaaban yahay albaabka hor yaallaa, mustacid baan ahay, waa lagu dilaya haddii laga idhahdo shahaada, mustacid baan ahay buu oran. Waddankaa lagaa saarayaa siyaaxadda, mustacid baan ahay buu oran jiray. Fikrad hadduu keeno laga dhahdo fikradda dadku ma qaadanayan, iyo ka taalaa buu oran jiray. Inay qaataan aniga waajibiguma aha, laakiin aanu sheegaa waajib u ah. An aquul ma tawasaltu ilayh. Geesi buu ahaa. Arrinta kale, kaana yu'minu bitajdiid, wuxuu aaminsanaa in wax cusub la keeno. Wuxuu cajiib ku ahaa icmaaru alcaqli, shaqaysiinta caqliga fii fahmi addiin, in diinta la fahmo. Maaha ikhmaadu alcaqli, caqliga in la seexiyo maaha. Istiqaalatu alcaqli ma in caqliga la uu galo maaha, maaragtay, istiqaalo uu galo, uu qaato oo uu yidhaahdo insha Allah kitaabka Ilahay baa nagu filan. Caqligii ma shaqaynayo. Diinta iyo kownkaba caqliguu shaqaysiinaya si manhajiya si uu fahmo. Arrin kaloo cajiib uu lahaa ru'ya tawxiidiya wax dhahdo. Visionkiisu waxaa tawxiid. Wuxuu tawxiidinaya bayna alqaybi waashahaada. Waxaa maqan metaphysic baa dhahdaa, metaphysics iyo waxaa jooga physicska, physica. Alqayb waashahaada. Yu'minu bitawxiid bayna arajuli walmar'a, yu'minu bitawxiid bayna Alqaacida walqiyaada, yu'minu bitawxiid bayna almaadi walxaadir walmustaqbal. Tawxiid buu rumaysnaa, wax in la mideeyo. Wuxuu rumaysnaa tawxiid tafsiirka, waa arki doonaa tawxiidka, altawxiidu bayna annasi walwaaqic, naskan iyo waaqican waxaa ka dhexeeya waa in la mideeyo. Ru'yatu tawxiidiya. Wuxuu aaminsanaa laa taqdiisa lilafkaar walaa lilazmina, fikraddu qadaasad male. Sidaa buu arki jiray hebel, fikraddaabaa taallahan qaadano. Laa, alaan yajib an na'tiya bifikr naxnu, annagu aan keena fikr. Qur-aankii waa kan ma u yaala, xadiiskiina u yaala. Limaada laa nushkiluhu? Limaada nantadir alafkaar min alaakhariin? Zaman maxaan ka fikirnaa? Zaman almaadi baa muqadas oo waxay yidhaahdeen kuwaa baa maanta ku shaqeynaa. La, limaada? Wuxuu aaminsanaa altajdiid wa cadamu tawaquf, in la istaagin abadan, tawaqufka uu ka horjeeday. Waxyaaladu cajiibka ku ahaa waxaa ka mid ah alasbaqiyatu fi qira'ati almustaqbal. Dadka wuxuu kaga horreeyey akhrista mustaqbalka. Waxaa ka mid ah aaraa'uhu xawla almar'a, cajiib. Wuxuu yidhi kitaabkiisa uu ka qoray mar'adun sheegi doono, waxaa ka qoray maqaal anoo dhalinyaro aan akhriyey. Wallahi waqti aan dhigan jiray thanawiyadda, macadka islaamiga ee Jabuuti, jaamacat Imaam Xasan, almacad alislaami asacuudi fi Jabuuti. Waxaa iman jirtay majalada Almujtamac, waxay ka iman jirtay Kuwait bay nooga iman jirtay. Waxaa ku qori jiray aakhir safxa Cabdalla Nufaysi oo dhalinyaro ah oo shanab weyn leh oo saa yar usii jeeda taswiirta marka dambe saa isagoo leh waan ogahay. Markaas waxaa la oran jiray miqaalkaas sahwatu lkalima. Sahwadu waa cida faraska, sahwatu lkalima ayaa la oran jiray. Kullu hadihi almaqaal waa la akhrin jiray.
Markay saa igu soo gashay safxadda ugu dambaysa furi jiray. Ana lam akun acrif ana maaragtay Sheekh maaragtay Nufaysi inuu yahay mufakir istiraatiiji. Marka haddii ustaad caadi iska ahaa, lam yusbix mufakiran istiraatiijiyan. Wuxuu markaa soo qaatay kitaabka, wuxuu yidhi Kuwait waxaa laysku hayaa gabadhu may ka qayb gali kartaa codaynta mise kama qayb gali karto, naqaash baa ka taagan. Wuxuu oran jiray markaa Sheekh Nufaysi, war gabadhu ha codayso, islaamkaa codka siiyey, qaanuunkan waa in lagu qoro. Wuxuu soo qaatay kelmad uu leeyahay qarad maaragtay Turaabi. Wuxuu yidhi Turaabi, haddii gabdhaha maanta aan siin weyno xaqooga, waxaa iman doonta tuufaani qarbiga ka imanaya oo dumarka naga qaadanaya oo ka dhigi doona dumarka dhammaantood mucaarad islaamka iyo dhaqankaba. Qabla hada tuufaan yajibu an nasnaca tuufaanana, tuufaankeena aan asaasno. Lidalika reer galbeedku waxba kama helin Suudaan, maxaa yeelay awal gabadh gasha baarlamanka Suudaan islaamiyad bay ahayd, Sucaad Alfaatix iyay ahayd. Sucaad Alfaatix, Sucaad Alfaatix waxay waa mu'asisa min mu'asisi alxaraka alislaamiya fi Suudaan. Yaa fikraddaa keenay? Xasan Aturaabi raximah llah, asbaqiya fi zaman, zamanka ugu horreeyay. Weli carabtu waxay isku khilaafsan yihiin xataa beeca ma ka qaadnaa mise kama qaadna fi dakhil xaraka alislaamiya. Aniga maraan la sheegaysanay mid reer Jibuuti ee wadaada, wuxuu yiri dumarkii in dacwadda ay soo galaan maaha, waa inay dacwadda u shaqeeyaan. Waxaan ku yiri waay, limaada? Safar baan isla galnay dheer, waxaan ka bilownay maskiid la dhahdo Nuuraani, waxaan soo marnay magaalada dhan socod, lugahana cagaaday. Wuxuu intaa dhan iga dhaalicinayaa dumarka fikradda uu ka qabo Maxamed Ghazali iyo Xasan Turaabi ay khaldan tahay, dumarku inay aqalada fadhiyaan. Wadaadkii imika wixii ma aaminsano, laakiin maxuu aamin waayey? Meel uu jeclaa baa laga soo yidhi waa lagu soo dari karaa. Laakiin anu marka waxaan ku qanacsanahay inay waxaan khuraafaad tahay, waxaan ka sheekeynay wadaadku. Alasbaqiyatu aaraa'uhu xawla almar'a, aaraa'uhu xawla alfan. Xayaa biduuni fan xayaa saaqita, nolol aan fan lahayn waa nolol hurdo weyaan. Saaqida maaha, waa saakina. Xayaa biduuni fan waa xayaa saakina. Dad waa bilaa wujdaaniyaat, dadku waa bilaa dareen. Aaraa'uhu xawla shuura, sida loo tashanaya. Isagu wuxuu qabay ashuura caamatun mulzima, shuurada qof kasta ka qayb galay waana mulzim. Ijmaaca la sheegayo isagu wuxuu dhahdaa waa ijmaacu lumma, ijmaacu nukhba maaha. Ummadoo dhan waa inay ijmaac samayso biqadri lmustadaac, intii la karayo. Kullun yus'al calaa qadri caqlihi wa diinihi wa fikrihi. Waxaan ka sheekeynaya marka ummadoo dhan haakada tartafic ilaa an tasil darajat alculya. Wuxuu ahaa الرجل هذا من أفكاري waxaa ka mid ah aljamcu bayna alfikri walwaaqic. Wuxuu aaminsan yahay ana alfikra yuthri alwaaqic wa ana alwaaqicana wuxuu siinayaa fikirka indaaj. Waaqicu wuxuu ku bislaanayaa fikirka, fikirkana wuxuu waaqicuna wuxuu bisleynayaa fikirka. Haddii labadan wada shaqeeyaan way isla korayaan. Lakiin haddaad aragtid mufakir aan waaqici ahayn yataxadas can misaaliyaat, haddaad aragtid waaqici aan mufakir ahayna yataxadas can alwaxl, dhooqo ka sheekeynaya. Dadka koranaya marka matalan madaxdiinu way fiican yihiin, aan iska adeecno, dowladdu way iska fiican tahay, xataa iska xumaataan iska ag joogjoogno. Haulaa mithaal waaqic waxay ka sheekeynayaan jirin bay ka sheekeynayaan. الأمم الأخرى تتقدم لأنها تثري الواقع. الجمع بين القيادة wuxuu keenay والممارسة. Waxaa jira marka laga sheekeynayo dadka siyaasadda ka sheekeeya ama fikirka, waxay dhahdaan dadku waa saddex. Waxaa jira dad xataa fi dakhil alislaam aan ka sheekeyna, dad waxaa jira ku najaxay bayna alfikri walmumaarasa, mufakiriin mumaarisiina. Waxaa jira dad mumaarisiin ah laakiin fikirkoogu uu iska yaryahay, mumaarasadan qawi ku ah. Waxaa jira dad mufakiriin waaweyn ah laakiin غeyr mumaarisiin ah, iyo dad jamciye labadiiba. Waxaa mithaal loo soo qaataa aladiina jamacuu bayna najaaxin fi الtandiir wa najaaxin fi lmumaarasa, Cali Ciisa Bikufadash. Waxaa la soo qaataa Xasan Turaabi, uu kukufiya Xasan Turaabi, lakinahu lam yakun faashilan fi kuli lmajaalaat. Marka waa dadka loo soo qaato, dadka loo soo qaato inay najaax sameeyaan fi tandiir lakinahu faashiliin fi lmumaarasa waa Daud Oglo. Shalay buu soo qoray Daud Oglo, wuxuu ku qoray beeshkiisa ama safxadiisa ugu soo qoray inuu siyaasaddii ka tagay liasbaab akhlaaqiya, xisbigiina uu baabi'iyey, xisbi mustaqbalkiina.
Okay, dad fara badan waxay leeyihin waxyaalo, laakiin هو هكذا كتب، لأنه قلت قديما أنا هو ناجح في العمل التنظيري لكنه غير ناجح في العمل الممارس. Waxaa jira dad sida Erdogan ah, mufakiriin maaha, waa naajixiin fi العمل السياسي، لكن يستفيدون من المفكرين, ay ka faa'iidaystaan. Marka isagu wuxuu jamciyey bayna alqiyaada alfikriya, qiyaada asiyaasiya, qiyaada alruuxiya, wa bayna almumaarasa alfikriya, mumaarasa alruuxiya, mumaarasa السياسية ayuu jamciyey. Marka Xasan Turaabi raximah llah, ma hiya kutubuhu? Iminka kutub buu qoray aad u yaab badan. Hiya laysat bikathiira misla Qardaawi walghazali, lakinaha kathiifat almacaani. Waxay dhahdaan culummadu, waxay dhahdaan annaasu thalathatu asnaaf fi lkitaaba. Dadku markay wax qorayaan waa saddex qolo. Waxaa jira annaas yaktubuun fi takhiif alkami walakinaha laysat mukathafa fi lnawci. Kutub badan laakiin nooc ahaan maaha kathiif, ma culuso, kathaafa ma jirto, laakiin xagga kamkay badan tahay. Waxaa jira dad kamkoogu yar yahay laakiin noocyadoosu ay badan tahay, sida Turaabi oo kale iyo Qanuushi oo kale. Waxaa jira dad yajmacuun bayna kathaafa alcilmiya walkathaafa alnawciya, kathaafa alkamiya wa kathaafa alnawciya, sida Ghazali iyo Qardaawi oo kale. Kasaafadoodu camaligii way badan tahay, cilmigii kamiga, laakiin ta kale oo nawcigana way badan tahay. Marka dadku waa saddexdaa nooc. Isagu wuxuu ahaa dadka kutub badan qorin, laakiin inta uu qoray ay ku dabaqinayso. Kitaabka muhiimka ma dhegeysatay weli? Kitaab dhahda Asalaa uu qoray Turaabi oo dhahda Cimaad Uddiin fii qilatihi, qilata safaxaatihi, lam ara kitaaban milahu fi salaat. Cajiib weeyaan, kayfa jacal hakada hakada ataxadas. وكتابه الإيمان وأثره في الحياة. هو لم يكتب عن الإيمان كمجرد نظرية سياسية اقتصادية اجتماعية ودعوة إلهي عركو جوار لكو جوار ما جوار نقاش كان، لا، هو تحدث عن الإيمان وأثره في الحياة. كتاب غير عادي. وين wuxuu qoray kitaabuu u bixiyey Almar'a bayna alusuuli waltaqaaliid, traditionalka iyo diinta usuusheeda iyadoo dhex taala. Naxnu naakhud alusul wala naakhud taqaaliid. Kitaab ضخم, ما للمرأة وما على المرأة. كتاب لا تجديد الفكر الإسلامي, see loo cusboonaysiinayaa fikirka islaamiga. Rahiiba, rahiib, ikhwaani fi llah. Wuxuu qoray kitaab uu bixiyey Xiwaaru Diini walfan, diintiiyo fankii oo xiwaaraya. Waxaan akhriyey saddex nin oo mawduuca, afar nin, may ka durki shan nin oo wadaaddo ah oo fanka wax ka qortay. Waxaan akhriyey Maxamed Qutub, fanka uu ka qoray walfan alislaami. Waxaan akhriyey Najiib Kaylani, uu ka qoray uuna dabaqay, oo intaasoo kitaab oo qisasa yuu qoray. Waa min adkhami man katab wa awsaci man katab. Waxaan akhriyey Cimaadiin Khaliil, kitaabkiisa fi naqdi aladabi. Fi naqdi aladabi wuxuu ku bilaabayaa kitaabkiisa alinsaanu kaa'inu naaqid, laakiin wuxuu galayaa adabka islaamiga ah, fikirka iyo fanka, art. Waxaan kale oon akhriyey oo maaragtay kutubta aan akhriyey ka mid ah Cali Cizad Bikovetish, kitaabkiisa Alislaam bayna asharqi walqarb. Waxaa ku jira cinwaan alfan, wuxuuna sheegayaa diinta iyo fanku waa mataano taw amaan. Limaada? Liana addiin waxay ka sheekeynaysaa wujdaaniyaadkay kicinaysaa, fankuna wujdaaniyaadku kicinaya. Diintu waxay ka jawaabaysaa masaa'il maqan, maa waraa'iyaat, fankuna maa waraa alxadaas buu ka sheekeynaya. Diintu waxay qofka u samaynaysaa macno, fankuna wuxuu samaynaysaa macno. Diintu qurux bay ka hadlaysaa, fankuna qurux buu ka hadlayaa. Cajiib. ثم هذا الرجل حسن الترابي كتاب كيس حوار بين الدين والفن.
Yaa sameeyey inay diintii fanku isdiraraan? Laba qolaa samaysay. Waxaa sameeyey wadaadada u arkay fan kastiba inuu xaaraan yahay, wabitaali fanaaniinta oo dhan ba cadow ka dhigay, iyo fanaanka fanka xun qaatay ee diintiisii yaraystay ee garan waayey ana alfan awsaca, fanku inuu ka ballaadhan yahay. Waxaan khaasatan Soomaalida oo kale haddaan soo qaadano, Soomaaligu fanka wuxuu haystaa inay hees tahay. Wuxuu ku leeyahay hebel waa fanaan. Limaada? Liannahu yughani, waa heesaa. Ka wax taswiira muxuu yahay? Waa fanaan. Ka khadka qora muxuu yahay? Waa fanaan. Ka masraxyada samey muxuu yahay? Waa fanaan. Ka ma aragtay muxuu yahay maxaa dhahdaa gabayga sameeya? Waa fanaan. Fanaanku fanku waa 26 nooc baa la sheegay imika inta dadku 36 noocan, 26 noocan min alfan baa jira. Funuun ah, funuun kathiira jiddan. Fanka intaa leeg anagu waxaan ka soo qaadanay heesihii. Walidaalika Qardaa wuxuu dhahdaa jacaluu lfanna kulluhu ghinaa'an, fankii oo dhan waxay ka dhigeen hees. Wa jacaluu alghinaa'a kullahu xubban, heestii oo dhanna waxay ka dhigeen jacayl. Wa jacaluu alxubba kullahu xawla almar'a, jacayl oo dhanna waxay ka dhigeen naagta la jeclaado, bas gabadh la jeclaado. Wa jacaluu almar'ata kulluha jasadan, gabadhii oo dhanna waxay ka dhigeen jidh. Wa jacaluu aljasada kullahu iqraa'an, jidhkiina waxay ka dhigeen wax dadka soo jiito oo anfaridiya. Wabihada ibtacada almutadayinuuna can alfan. Hada huwa. Laakiin taas buu ka qoray kitaab muhiim weeye, an alxayaata biduuni diin laa xayaa, wabiduuni fan laa xayaa. Laabud waa inaan sameyno, waa in la sameeyo calaaqa bayna addiin walfan ya ikhwaani fillah. Waa inaan mutadayiniintu ay fanaaniin noqdaan, fanaaniintuna ay noqdaan mutadayiniin. Waa in meel jira wasat layskugu yimaado oo xaaraanta laga tago oo la xalaaleeyo oo maaragtay insaan marka baadiyaha la joogay annaas kaanuu yakhrujuuna ila alhawaa'i talq, dayaxa hoostiisa ku ciyaar jireen helada, kaanuu yalcabuun, kaanuu yataqanawun, xataa markay dhaaminayaan maaragtay ceelka faqayaan ay shaqaynayaan, kaanuu yaqra'uuna maaragtay anaashiid iyo aghniyaat. Markay geela wadaan haakada, markay dagaalamayaan. Nebigu markuu dhisayay masaajid sal slam ya waa kii maaragtay allahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira farxam alansaar walmuhaajira. Markuu rasuulku Madiina yimi sal slam, طلع albadru calayna min thaniyaati alwadaac wajaba ashukru calayna ma dacaa lilahi daac ayuha almabcuuthu fiina ji'ta bilamri almudaac ji'ta sharafta almadiina marxaban ya khayra daac. Ma فيش يعني حياة بدون فن، ما فيش حياة بدون دين. Marka sheekhaas kitaabkaas uu qoray, wuxuu qoray fi lfiqhi siyaasi, kitaab uu ka qoray fiqiga siyaasiga, kayfa nafqah asiyaasa qabla an nastakdima asiyaasa, intaan siyaasadda ka shaqaysan. Asiyaasatu أغلب الناس يستخدمونها بدون فهم لها، خاصة الإسلاميون لا يفقهون السياسة. ما هي السياسة؟ Wuxuu qoray kitaab kuu bixiyay alxaraka alislaamiya fi Suudaan, kitaab dakhmi ah jamiil jiddan ah. Wuxuu qoray kitaab uu qoray qadaaya tajdiid naxwa manhajin usuuliy, maxaan jadiidinaa anagoo raacayna manhaj usuuliya. Wuxuu qoray almustalaxaat asiyaasiya fi lislaam. Wuxuu qoray kitaabkiisa dakhmiga ah siyaasatu walxukm, wuxuu ku qoray xabsiga 500 oo safxa weeyaan. Hada alkitaab waxaan u bixiyey anugu waa muqadimadii Ibni Khalduun. Ibni Khalduun markuu kitaabkaa qoray waxaa la fahmay bacda 400 qarn sana, arbacata quruun. Qarbigaa fahmay suma naxnu fahimnaa bacda qarbi wa Turkiya. Kitaabkan lama fahmin imika, lamana fahmi doono, lianna waa kitaab adag weeyaan. Waa kitaabka uu yidhi ustaad Shanqiidi yidhi tajriidaatu Hegel waa ishraaqaatu Shaatibi. Hegel oo kale tajriidaadkiisa, Hegel waa afkaar waaweyn buu ka hadlaa, Shaatibina ishraaqaat buu leeyahay, hilaac buu leeyahay, waxbuu hilaaciyaa iyo u dhexeeyaa. Wuxuu qoray kitaab uu bixiyay Alislaam wa mustaqbal alcaalam. Wuxuu qoray tajdiidu usuul alfiqi alislaami. Wuxuu qoray kitaabkiisii khatarka aya atafsiir atawxiidi. Tafsiirku.
Wuxuu leeyahay manaahij, manhaj buu kusoo daray isagu aan hore u jiray. Wuxuu leeyahay tafsiir bilathar iyo tafsiir bira'yi, waa la yaqaana kuwaas. Tafsiirka waxaa jira ra'yiga iyo tafsiirka asarka. Waxaa jira tafsiirka muxuu ahaa maaragtay axkaam, tafsiir alaxkaam, iyo waxaa jira tafsiir kale oo isagu maaragtay axkaamtii waxa aan hayno, tafsiirka caadiga ah. Tafsiir waxaa jira mawduuci iyo tafsiir mawdici. Tafsiir mawduuci ah, mawduucigu waxa weeyaan meeshii la socdo in la fasiro. Mawduuciguna waa in la isla fasiro qur-aanka o dhan, min suurati albaqara ila suurati annaas, alfaatixa ila suurati annaas. Suurat alfaatixa la isla macneeyo, suurat albaqara la isla macneeyo. ما علاقة بين الفاتحة والبقرة لا شيء، ما علاقة الفاتحة والبقرة والآل عمران لا شيء، إلا الإيمان سورة الناس. إن لا صاروا شخصية السورة في القرآن، sida Rashiid Rida uu sameeyey, amba Ibn Caashuur uu sameeyey, amba uu sameeyey maxaa la dhahdaa Cabdalla Daraaz, amba uu sameeyey Sayid Qutb, tafsiir mawduuci baa dhahdaa. Ama Ghazali isku dayay markii ugu dambeysay raximahullah. Suuratu Talaaq haddaa akhrisatid, Imaam Maxamed Ghazali, tatacajab, bal ma cilaaqatu bayna altalaaq wa tadmiir alumma, maxaa ka dhexeeya bayna bidaayat suura wa nihayatha ka arkaysaa. Waxaa kale oo isagu uu sameeyey waxaa dhaha tafsiir altawxiidi, tafsiirka tawxiidiga lilqur'aan alkariim. التوحيد tafsiirku maaha mawduuci buuri, uu ka sarreeyaa, waa tawxiidi, ay laa yumkinu an yanfasila alqur'aanu can alwaaqic, walaa yumkinu alwaaqicu an yanfasila can alwaxyi, laa yumkinu almaadatu an tanfasila can alghayb, walaa yumkinu alghaybu an yanfasila can almaadda, laa yumkinu can alcaalam asufli an yanfasila can alcaalam alculwi, walaa yumkinu lilcaalam alculwi an yanfasila can alcaalam asufli, كله واحد. إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له. سورة الأنعام تفسير توحيدي. Siyaasaddii ku jirta tafsiir tawxiidi, iqtisaadkii tafsiir tawxiidi. لا يمكن أن تقول هذا اقتصاد وهذا سياسة، لا، السياسة تؤثر في الاقتصاد، والاقتصاد يؤثر في السياسة، والسياسة والاقتصاد يؤثران في الدين، والدين يؤثر فيهما يعني بشكل رهيب. لا إله إلا الله. Saasuu macneeyey. Ugu dambayntii waxa weeyaan الشخصية في shakhsi Xasan Aturaabi. Xasan Aturaabi shakhsiyaddiisa haddaan doon doonno oon meel aan dhigno, maxaan odhan karnaa? Waan kaga baxayna hadalkeena. Xasan Aturaabi raximahullah huwa min alqalaa'il, misla Maxamed Iqbaal raximahullah, misla Malik bin Nabi raximahullah, huwa min alqalaa'il. Maaha inaad akhriday maaha. Aniga nafteedu markaan dhulkeenii joogay iyo markaan qarbiga imiday, laba shakhsiyadood baa noqday oo haddana shaksi noqday markii dambe. Wuxuu waxaa dhahdaa min alqalaa'il aladiina najaxuu fi ljamci bayna saqaafati asharqi wa saqaafati algarbi fi shakhsiyatin waaxida. Saqaafadda reer galbeedka iyo saqaafadda reer bariga waa laba saqaafadood oo mutabaayinataani hayra mutajaanisatayna. Labadaas saqaafadood buu ururiyey, wixii fiicnaa buu kasoo wada dhex qaatay, wixii xumaan uu ka tagay. Jamaca baynahuma fi shakhsiyatihi. Shakhsiyadiisa waxaa ku jirta alcilmu asharci walmowqif asharci. Culimmada qaarkood cilmiga sharciga ku fiican yihiin, laakiin mowqif sharciga male. Haddaad mowqif sharci qaatid, dadkaas diraysiin. Dadku mowqif sharciga ma jeclo, waxay jecel cilmiga sharciga. Xadithna yaa rasuul Allah. Haye, idaa xawalta alcilma ilaa mowqif, maxaa sheekhu muxuu maxaan ku falay, buu iska daayo, maxaa siyaasadda gashay, yatawaqafuun. Laa, huwa ma kaana kadalik. Walidaalika culimmada waaweyn ee taariikhda galay cilmi sharciya lahaayeen, mowqif sharciya. Saddex sheekh baan tusayaa. الشيخ ابن تيمية لماذا تاريخه واسع؟ لأنه موقف شرعي وقاتل، علم شرعي لها. العز بن عبد السلام موقف شرعي وقاتل، هو اللي أدق علم شرعي لها. أوكي، يوسف القرضاوي موقف شرعي، علم شرعي. Culimada intooda ugu badan maxay? Waa cilmi sharciya, mowqif sharciya ma qaataan, mowqifka iska ilaaliya inay qaataan. Asalaamatu fi cadami almowqif. Muxuu isagu sheekhan lahaa? Cilmun sharciyun ghaziir wa mowqifun sharciyun salb, jamac baynahuma. Saddex, fikr shakhsiyadiisa waxaa ku jirta fikr mutajadida, daa'iman lahu fikrun mutajadid. Ayaantuu dhimanayay Raximahullah wuxuu waday mashruucu khaalif, dadku way dawaqeen. Lam yakun wuxuu qorayay kitaab uu bixiyey, mashruuc uu bixiyey Suudaan sidan ma noqoteen haddii mashruucii la qaadan lahaa. Waa la wada sheegayana mashruucu lkhaalif, mashruucii badbaadada Suudaan buu qoray. Khaalif maxay ka dhan tahay? Ay mashruucu aladii yakhlufu maa bacda adawla. Dowladdani way fashilantay, maxaa dhaxlaya? Uu ku qanciyey Cumar Albashiir, uuna ku qanciyey mucaaradkii. Muxuu ku qanciyey? Saddex xisbi in la sameeyo faqad, xisbi islaamiya oo dhamiic islaamiyiin iskugu yimaadaan, ikhwaan, salafi, qadiimi, xadiisi, dimaa jadiid, dimaa qadiim, kullu xisbi islaami halkaas ku tagaan, madrasad ahaada. Waa xisbin wasat oo ah islaami aan ahayn, oo ah dadka islaamkana u dhow, maxaan kalena oo sadqalmahadi wixii lamida, iyo xisbi cilmaaniya. Saddexdaa xisbi ha jiraan waddankan, ha tartamaan, kolba kii tartanka badiyana ha xambaaro waddankan ilaa maa sha Allah. Dadkoo dhan uu ugu sii warramay. Wuxuu la tagay Qatar, wadnaha lagu soo daweeyey. Waxaa lagu yidhi waa lagu jeexi may horta isugi buu jeexina, mashruucan han dhameeyo. Mashruuc alkhaalif buu bixiy, alkhaalif yakhlifu maa bacda adawla. Yani ka arkay waa meesha ka dhacay. Hadi alcaqliya caqliya غير caadiya soo maaraysid. Wuxuu lahaa ruux ibdaaciya, wuxuu lahaa mubdic, wax cusub buu keenaya had iyo jeer, cusub dee. Xataa eeg, alkhaalif waa cusayb, mashruuc alkhaalif waxa sii jiray maaha. Waxay yaqaaneen xataa wadaadadu ma mashruuc alkhaalif muxuu ka dhigayahay, muxuu ka dhigayahay ma garanayaan. Xataa tadaawulka sultada uu bedelay berigii waxaa la dhahda maaragtay, waxaa la sameynayaa axzaabtu waxay noqonayaan alaxzaab, tacadud alaxzaabiya. Waxaas war wax waa luqad reer galbeed yidhi, qur'aan ka soo saara, tadaawul baa dhahdaa, mashaariic wax kale keena. Limaada la limaada تستخدمون مصطلحات غير إسلامية أو غير عربية أو غير وطنية؟ Waxaan leenahay maaha. Wuxuu lahaa jur'a caqliya, geesi buu ahaa dhinaca caqliga, walaa yakhaaf. Wuxuu lahaa dahaa siyaasi, shakhsiyad dahaa siyaasi, dahaa siyaasi. Wuxuu sameynaya lama garan karin, meel aad ka filin buu kaaga soo baxay. Dahaa siyaasi buu lahaa. Saan idiin sheegay, Shanqiidi wuxuu yihi raximahullah, ha muxuu yihi? Wuxuu yihi wuxuu isku keenay tajriidaatu Haykal iyo muxuu isku keenay iyo ishraaqaatu amba luqatu Shaatibi alusuuliya. Wuxuu ahaa mutadayin siyaasi, nin diin leh oo salaatuleyl tukada oo qur'aan akhriya oo adkaar akhriya oo qur'aanka akhriya oo habeen dhara soo jeedu ah, laakiin siyaasi ah, siyaasi maxdi ah. Ma ahayn rajul diin, rajul diin ma ahayn saana ku oranaa, rajul siyaasana ma ahayn. Wuxuu ahaa mutadayin siyaasi ah shakhsiyadiisa. Wuxuu aaminsanaa rukuub xarakati taariikh, taariikhdu xarakay leedahay uu korayo. Ma kaana yarkabu oo ma kaana yantadiru ataariikh, taarikhda ma sugayn, ma daawanayn, way imatay siba u socotaa, dhag uu korayay, uu soo weecinaya, dhankiisuu soo weecinaya taariikhda. Yactaqid, wuxuu aaminsanaa waxyigu taariikh maaha xataa nacuuda ilayhi, taariikhduna waxyi ma aha xataa naskuna fi zamani salaf. Wuxuu aaminsanaa in ijtihaadku istaagin dhibaato ka soo dhacdo. Wuxuu aaminsanaa inuu meedaanka ka bixin insixaabin, laa yacrif alinsixaab mahma kaanat iduruuf, duruuftu siday doonay ha noqoto, ha adkaato, kama baxay. Wuxuu aaminsanaa in la dhiso xarake islaamiya oo waaciya oo isku keenta waxyaalada kala duwan, suufiya, salafi, laakiin mid ka dhigta si aanan adduunka looga tagin. Ikhwaani fillah, wax badan baa lagu naqdiyey sheekhan, waxna waa sax, waxna waa qalad, waxna waa sax iyo qalad, waxna waa sax wax lagu naqdiyey sax weeyaan oo ku khaldanaa, waxna waa qalad oo waa loo maleeyey, waxna waa sax iyo qalad isku jira. Intiqaadaadka loo jeediyo horta waa inaan fahno. Turaabi laba mowqif buu ciyaarayay mar kastiba. Mar waa munadir, afkaar buu odhanayaa, marna shaquu ku jiraa. Markuu shaqada ku jira khalado badan buu gelay. Markaa khaladadaas khaladid ha odhanin sidan buu aaminsanaa, muxuu u samayn waayey. May camalka siyaasigaa keenay waxan taa un ka sheekee tan daa, tani waa camal siyaasi ku waa fikir kuu yaalla weeyaan. Almufakiru yaktubu liltaariikh walmumaarisu yafcalu lilxaadir. Mufakirku markuu wax qorayo ummaddu u qorayaa, uu badbaadinaya ummadda.
Marka la galana badbaadadii baa laga tagi karayaa, waaqic baa la saxaya, waa la khaldami karaya. Waxaa shakhsiyaadka waa aniga inii sheegay taariikhda galay. Turaabi waxaa jira bayna manhajayn, taa waa bayna mowqifayn, bayna manhajayn baa jira. Markuu kitaab iyo ta'liif qorayana si ula dhaqan, markuu munaaqashoonayo uu wax radinayo waa si kale. Markuu munaaqashayn rag buu iska dhicinaya, khaladuu galaya. Mathalan markuu ka hadlaya almar'a walxijaab, horuu ka soo hadlay xijaabku inuu waajib yahay, laakiin marka uu ka doodayo wuxuu leeyahay xijaabkan sidana sidana, hadallo wuxuu ku hadlaya aan saxsanayn, ruduud baa imanaysa. Marka Turaabi bayna alfiqhi walfikri baa jira. Turaabi markuu fikri ka hadlayna waa shay, markuu Fiqi ka hadlayna waa shay. Fiqiga inuu khilaafaa laga yaabaa bacdu alculamaa aw gaalib alculamaa. Mathalan Turaabi wuxuu ka hadlay inuu ka sheekeeyey ahlu kitaabka, uu yidhi waa mu'miniin. Qaar baa qabsaday, yidhi ma soo dhacsa, isagoo uma jeedo waa mu'miniin, uma jeedo, meelo kale uu kaga hadlay inay gaala yihiin. Laakiin siduu Ibnu Taymiya yidhi, mushrikiintu waa labo: mushrikiin muqayada iyo mushrikiin mutlaqa. Mushrikiinta muqayadka waxa weeyaan waa ahlu kitaabka, lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi walmushrikiin, labuu Ilahay ka dhigay ahlukitaab mushrikiin. Laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Mushrikiintu shirkigoogu waa mutlaq, kuwana shirkigoogu waa muqayad. Nebi Ciise ku shirki keeneen. Okay, taqyiidka muxuu keenay? Wax badan baan dee iswaafaqsannahay, wax badan baan kala dhaqmaynaa, laakiin mushrikiinta wax kalama dhaqmayno, kun cuntadoodan cunaynaa, dumarkoona guursan karayna. Walidaalika diyaanaadka markuu ka hadlayo maaragtay Malik bin Nabi isaga iyo saa uga hadlaan, waxay odhanayaan diyaanaat tawxiidiya. Uma jeedaan waa ahlu tawxiid, waxay u jeedaan waa waxay ku wada abtirsadaan tawxiid asalkoodii. Marka waxyaalaha caynkaasaa jiro inaan fahno u baahan. Laakiin Ciise muu soo noqonaya calayhi salaam? Arrintaa ka hadlay isaga, wuxuu ma soo noqonaya. Culamo badan baa waafaqsan, Axmed Ghazali baa ka mid ah, waxaa ka mid ah, waxaan ku dhahdaa, culamo Azhara inuu Ciise soo noqonaya, xadiiskana waa xadiis axaad bay leeyihin, laakiin way ku khaldan yihiin, way ku khaldan yihiin. Soo noqonaya Ciise alayhi salaam. Duhuur almahdi baa jira. Waxaa jira naagtu ma tujin kartaa ragga? Xasan Turaabi waxaa ma tujin kartaa ragga? Okay, laysa awalu man qaal, qofkii hore yidhi maaha, waa loogu horrey. Xanaabiladu waxay qabaan inay gabadhu tujin karto ragga, laakiin goorma? Salaadka sunnaha, taraawiixda, xaafadeeda ku tujin kartaa ragga hadday tahay aclamuhum fahmigooda. Yani aqwaal waxbaa ka jira, waxbaa jira, maaha wax isaga ugu horreeya, ma laysa awalu man qaal. Waxaa ka mid ah markuu beriguu yidhi ninku hadduu gabadhu hadday islaanto fi lgarb uu ninkuna gaalnimada ku hadho, maxaa la sameyn? Culimadii akhan Yurub iyo Maraykan joogto waxay dhahdeen waa laga furi, yufariqu baynahuma, sida dee jumhuurku qabaan. Isagu wuxuu laa yufariqu baynahuma berigaas, laakiin bacda 30 sana qoladii fuqahadii tibiga, fuqahadii Orobiga waxay dhahdeen laa yufariqu baynahuma. Wayna soo qaatay inuu tarabiriga ugu horreysa isaga, ayna masalada ku jirto 16, siduu Ibn Alqayim sheegay, 16 qowl oo minha aqwaalu Caliy bn Talib radi allahu canhu oo ay ka mid tahay laa yufariqu baynahuma saddex shay, ilaa ida kaanat, ilaa ida kaanat, ilaa shuruud baa jirta. Markaa isagoo wuxuu yihi maaragtay Sheekh Shaqiidi raximah xafidahu llah, wuxuu yihi sheekhan wuxuu khatar ku yahay yaquulu ra'ya walaa yadkur min ayna akhad. Taabada ku xijaabka oo kale, isagu wuxuu qabaa xijaabku inay gabadhu ay maro fiican qaadato, laakiin una jirin labsi mucayan oo xijaab la yidhahdo una jirin. Laakiin dee maaragtay xijaabka dumarka rasuulka sallamna inay ummadda ka dhex baxaan baadiyo ku oonan la aragba oo min waraa'i xijaab lagula hadlo. Cadaabulqabriga ra'yi buu ka qabaa, wuxuu leeyahay itixaan, laba itixaan ma jiraan, hal imtixaan baa jira. Waxaa ku soo arooray cadaabulqabriga waa axaadiis aaxaada, laakiin ma qaadan. Maxaa yeelay waxay ku hormareen aayada quraan. Aayadaha quraanka waxay sheegayaan in qofka aakhira la xisaabinayo, uu qofku markuu soo baxo uu oranayo man bacasanaa min marqadina, yaa hurday naga soo kiciyey. Qofka uu yaaban yahay, yaa hurday iga soo kiciyey buu leeyahay. Marka waa ra'yi weeyaan, lagumana gaalayn karo ra'yigaas raximahullah, laakiin laysa huwa sawaab, ma aha sawaab, waa lagaga raajixsan yahay fi hada mas'ala. Waxaa jira risaaladuu qoray Shanqiid uu bixiyey aaraa turaabi min gayri takfiirin walaa tashiir. Markuu risaaladaa qoray Ayuu Qatar kula kulmay sheekha. Wuxuu yihi, "Sheekh, waxaan kaa qoray kitaab risaalad aan u bixiyey Aaraa'u Turaabi min gayri takfiirin walaa tashhiir." Ya saa waan ka qoray buu yihi. Waxaa ku dartaa uri arrintaasina arrin sahla ma aha in lay takfiirin waayo ama tashhiirin waayo. Arrintaasina laysa sahla almanaal, wahada laysa sahlu lmanaal, wax la gaari karo maaha, ku dar buu ku yidhi raximahullah. Cala ayati xaal, waa kaas Sheekh Xasan Aturaabina raximahullah. Saddex sheekh oo kale inoo hadhay fi hadi almadrasa, usbuuca dambaan isla qaadan doonaa. Intaan dib u kulmayno, waxaan iga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.